Ani muddada igu qaadatay inaan Qur-aan ka dhammeeyo waxay igu qaadatay meelaha 12 bilood ama 11 bilood markaan ku qiyaaso.
12 bilood, 30-ka jis, 12 bilood.
Haa.
Waxaan ku leeyahay Qur-aanka maadka Ilaahay uu fududiyey. Ilaahay wuxuu yidhi: "Walaqad yassarna alqur'aana lidikri fahal min muddakir." Qofkii barta ayuu Ilaahay fududeeyaa oo ku camalfala.
Guushu waa in yaroo aad sabirto, aad cagaha dhulka ku hayso.
Hadda haddaan isku dayo suuradda Qur-aanka waa
مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان.
Intee leeg baad rajaynaysa inaad maanta oo kale farxid oo Qur-aanka dhamaysa?
In badan, in badan baan rajeynaya.
وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها ومرساها إن ربي لغفور رحيم. وهي تجري بهم في موج كالجبال ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين.
Ammaan waxa mudan dhammaan ardayda aflaxdee Qur'aan afkooda ka buuxiyee quluubta aayar dhigay. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين.
وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما.
Kulanti wacan oo wanaagsan ee lahaantiin baddaawadayaal meel kastoo daafaha adduunyada nagala jaanqaadsan, waxaa kusoo dhawaataan barnaamijkeena Qur'aanka iyo dadweynaha. Maanta waxaynu ka imanayaa goob ka duwan goobihii aan uga baranay. Waxaynu ku soo qaadanaynaa masjidada Aflax oo ay ku qalin badasheen in ka badan 400 oo arday oo xifdiyey Qur-aanka Kariimka. Waxay nagala qayb qaateen Qur-aanka Kariimka. Waxaanu ka weydiinay hamiyada kala duwan ay ka leeyihiin. Dhaweynayaa marka hore magaca?
Yaa Sakariya.
Sakariyo, Qur-aanka hor dhamaystay, dareen noocay maanta ku samaynayso?
Yaa.
Qur-aanka hor dhamaystay, dareen noocay ku samaynayso?
Dareen aad iyo aad u fiican.
Halkan yaad uga mahad celinaysaa oo garab weyn kusoo siiyey intaad Qur-aanka baranayso?
Macalinkayga, Macalin Xamse Qorane.
Bal ayado ka mid codkaaga nagu maqashay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس.
Maanta Qur-aanka waad dhamaysay, aad ba faraxsantay sidaan rajaynayno.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta dhammaan ardayda maanta ila qalin jebisay aad baan maxay tole aan ugu hambalyaynayaa. Ilaahay baan subxaana wa tacaala marka koowaad aan u mahadnaqaynaa. In yaroo afareyaan ku cabirayaa maxay tole maanta dareenkan. Allah baa mahadlaho dadaalkeennii asturay. Alfa afla mabruuk baan ardayay dhammaantiin anna idinku leeyahay. Ammaan waxa mudan dhammaan ardayda aflaxdee Qur'aan afkooda ka buuxiyee quluubtana aayar dhigay. Ammaan waxa mudan dhammaan ardayda aflaxdee Qur'aan afkooda ka buuxiyee quluubta aayar dhigay. Abaal waxa mudan dhammaan ustaad iyo maamuliyo umiyo aabbihii dhalee agaasimayaal ahaa, dhammaan macallimiintii iyo maamulayaashii iyo maxay ahayd tooley waalidka sharafta leh. Ammaan bay naga mudan yihiin maanta, iyagaa halkana soo gaadhsiiyey bacd Allah Ilaahay kadib.
Santay waqtigaa nugu yar, aayado ka mid a Qur-aanka codkaaga nu maqashay, maadaama maanta Qur-aanka u dabaaldegaysid inaad soo khatid.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. صدق الله العظيم. Aad baad u mahadsantahay.
Walahi aad iyo aad baan kuu salaamaya adigoo Saab TV ba. Marka hore, ugu horey waxaan doonaya u mahad celiyay dhammaan Ilaahay subxaana wa tacala ugu horreyn mahad celiyo, mar labaadka inaan dhammaan macallimiintaydii iyo maamulka muasasada Aflax inaan mahad celiyo, iyo dhammaan ardaydii la qalin jabiyeyba inaan dhammaantood mahad celiyo, ladhaa dadaalkiina ha waaro. Haddaan kolley qorshahayga sheego, anugu anoo soo koobaya hadalka waqtigeenu yar awgii, niyow kolley qur-aanka adu xifdigaanu dhammaynay. Insha Allah waxaan ku tira jirnaa inaan ijaasaadka qur-aanka iyo qiraa'aadkiisaba sii wadi karno insha Allah intuu Ilahay nooga qoro subxaana wa tacaala.
Ayado ka mid a codkaagana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. رب المشرقين ورب المغربين، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ مرج البحرين يلتقيان، بينهما برزخ لا يبغيان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ كل من عليها فان. صدق الله العظيم.
Dhaweynayaa marka hore magaca?
Sikrixiis Xuseen.
Qur-aanka oo dhamaystay soo ma?
Haa.
Dareen noocay maanta ku samaynayso?
Maxaa tiri?
Dareen noocay maanta ku samaynayso?
Dareen aad iyo aad weyn.
Muddo intee leeg baad rajaynaysa inaad maanta oo kale farxidid ood qur-aanka dhamaysay?
In badan, in badan baan rajaynayay.
Waayahay, 30-kii juz waad xifdisantay. Qorshaha kan ku xigaa muxuu noqonayaa maanta?
Inaan sii wado ijaasada, sii qaato iyo qiraa'aadka sii wado.
Dhalinyaro kala duwan oo adiga oo kalaa qur-aankii way ka tegeen, qaarkoodna wuu adagii bay leeyihiin. Maanta maxaad tahay fariinta u dirayso maadaama qur-aanka dhamaysto?
Waxaan ku leeyahay qur-aanka maadka Ilaahay uu fududiyey. Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad yassarna alqur'aana lidikri fahal min muddakir. Qofkii barta ayuu Ilaahay fududeeyaa oo ku camal falaa.
Wallahi aayado ka mid a codkaaga nagu maqashay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا.
Magacaygu waa Masuud Cabdilaahi Cali. Xagga maanta Ilaahay baa marka hore mahad u sugnaatay. Xagga waxaan uga mahadnaqayaa macalimadayda, macalimiinta kale, macalimadayda intaasoo dhan ii soo sabraysay, in badan ii soo dadaashay. Aan bartan uga mahadnaqayaa macalimadayda, macalin Khadra Saleebaan. Waxaan leeyahay macalin, kun jeer waad mahadsan tahay, abaalkaaga waxaan ku guda ma garanayo. Macalin, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Bal qur-aanka oo dhamaysay, maxaa maanta ku xiga? Qorshaha kan ku xiga muxuu noqonayaa qur-aanka?
Waxaan qorshaha igu xiga wuxuu weeye inay ijaasada bilaabo. Haa.
Waayahay, maadaama maanta qur-aankii dhamaysay, aayado ka mid a codkaaga nagu maqashay.
بسم الله الرحمن الرحيم. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما.
Waxaan maanta xafladda qalinjabintaan la qaybsanayaa walaashay Mabsuud Cabdilaahi Cali oo maanta ka qalinjabisay markiska weyn ee Aflax. Waxaan leeyahay walaal hambaliyo. Marka hore waxaan dhammaan hambalyaynayaa ardayda ka kooban 370-ka arday ee ka qalinjabisay markiska Aflax. Waxaan leeyahay Allah idinku anfaco waxaad barateen wixii ugu qaalisanaa ee la barto, wakhtina loo horo. Waxaan leeyahay Allah idinku anfaco cilmiga aad barateen.
Maanta qur-aankii kariimka waad dhamaysay, waad qalin jabisay, bal dareen noocay ku samaynayso?
Horta wallahi alxamdulilah, maasha Allah weeye. Dadaalka horta in badan baan ku soo wadnay, alxamdulilah, Allah ayaa mataqaan mahad leh noo suurtageliya inaan maanta ka mid noqdo ardada mataqaanaa kitaabka la xifdiday ee xambaartay. Ugu horreyn waxaan halkan uga mahadnaqayaa macallinkayga, Macallin Daahir Xasan xafidallahu tacaala, iyo maxaa tahay guud ahaan maamulka madrasada.
Qorshe kan ku xigaa muxuu noqonayaa?
Qorshahanka insha Allahu tacaala waxaa isleeyahay ijaasada insha Allah bilow, kadibna qiraa'adka insha Allah.
Bal marxaladdii aad Qur-aanka baranaysa ku jirtay, suuraddii kugu adkayd ma xasuusta?
Wallahi horta Qur-aanku Ilahay mataqaana, horta Qur-aanku ma adka. Ilahi wuxuu laqad sarqa lidikr fahal mudakir Ilahay yidhi. Marka laakiin dadaal biduun juhdi. Hadda haddaan isku dayo suuradda Qur-aanka u adkayd waxay suuradda Nisaa bay ahayd. Oo horta suuradda ma adka, laakiin ayadaha soo eega mogta xagga ha isku noqdo. Marka xidhiidhkeeda kale ay markaasaan dhowr casho ku noqnoqonayay, laakiin
Bal waay aayado ka mid ah codkaagana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل؟ وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول.
Soo dhaweynayaa marka hore, maanta Qur-aanka oo dhamaysay, xafladdii qalinjibintaan joognaa, dareen noocay ku samaynayso?
Maasha Allah, horta marka koowaad Ilahay baan u mahadnaqayaa. Anuu magacaygu yahay Maxamuud Maxamed Maxamuud. Marka labaad waxaan mahadnaqayaa waalidkay. Marka saddexaad waxaan mahadnaqayaa mu'asasadu Aflax oo heerkan soo gaadhsiisay, heer Qur-aan iyo heer ijaazaba. Waxaan leeyahay heerka badan baan sugayaa qiraa'ada. Farxaddeeda lama soo koobi karayo, aad iyo aad baan faraxsan.
Bal waay aayado ka mid ah Qur-aanka codkaaga naga maqashi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها ومرساها إن ربي لغفور رحيم. وهي تجري بهم في موج كالجبال ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين.
Xasbug, dhalinyaro kala duwan waa isku da'tihiin, Qur-aanka way ka tegeen, fariinta u diraysa maanta maxaa tahay?
Waxaan u dirayaa inaysan Qur-aankooda ilaawin oo ay aada ugu dadaalaan san anu maanta heerkaas kale u joogno. Insha Allah waxaan leeyahay ku imaada idinku heerkaas kale waad gaadhaysaan. Guushu waa in yaroo aad sabirto, aad cagaha dhulka ku hayso. Waxaan leeyahay markaa dadaala, dadaala, saan u dadaalno kale annagu.
Baaldigaysa inaad dhamaysid, dareen noocee ku samaynayso?
Alxamdu lilah calaa kulli xaal. Wallahi dareenkayga maanta lama soo koobi karo. Waxyaalo badan aan hamiye badan aan lahaa qayb ka mid ayaa i rumoobay aan leeyahay. Waxaan rajeynaya inaan halkaa in kasi badan inaan sii anba qaado, aan hawlaya halkaa kasii wato.
Qur-aanka muddo imta sannadood bay kugu qaaatay inaad dhamaysid?
Ani muddada igu qaadatay inaan Qur-aan ka dhammeeyo waxay igu qaadatay meelaha 12 bilood ama 11 bilood markaan ku qiyaaso.
12 bilood, 30-ka jis, 12 bilood.
Ha, 30.
Sidee markaa kugu suura gashay?
Waxay igu suura gashay markii hore horta waxaan kitaabkan marka hore ayaan ka soo akhristay 15-ka hoose, deetana Aflax baan imiday, xifdi baan dib u bilaabay, Faatixaan ka soo bilaabay. Marka muddo aad 11 bil aan ku qiyaasay iyo alxamdulilah igu dhammaatay.
Bal waaye suuraddii kugu fududeed ma xasuustaa?
Alxamdulilah, suurada igu fudud aan hadda ka xasuusto waxaa ka mid ah suuratu Xijri oo kale.
Bal waaye aayado ka mid ah codkaaga nagu maqasho Qur-aanka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين جعلوا القرآن عضين. فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. إنا كفيناك المستهزئين. الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون. صدق الله العظيم.
Xamse Dalxa anigoo ah baa idinla socodsiinayay tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.